Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay inuu ku dhacay xanuunka COVID-19. Qoraal uu soo geliyey bartiisa Twitter ayuu ku yidhi: "Waxaan shacbiga Somaliland la socodsiinayaa in aan la tacaalayay 3dii cisho ee u dambeysay xanuunka COVID-19. Bulshada waxaan ku boorinayaa inay raacaan tilmaamaha wasaaradda caafimaadka. Aniga iyo inta xanuunsanna noo soo duceeya," ayuu ku yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland qoraalka uu soo geliyey bartiisa Twitter. Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa haya jagada guddoomiyaha guddida loo saaray la tacaalidda iyo ka hortagga xanuunka COVID-19, iyadoo wasaaradda caafimaadka Somalilandna maalmihii ugu dambeeyey dadka ku boorinaysay inay ka taxadaraan xanuunkaasi. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa noqonaya mas-uulkii ugu darajada sarreeyey ee Somaliland uu ku dhaco xanuunka COVID-19.